Anigu halkaa hoostaan fadhiyey. Nin baa halkaa kas annagana soo galay. Xitaa inaan ka hadla ma rabin. Waa qodob saxa haddii arrinkaa ninkaas yidhi iyo suldaankaas wuxuu maanta ku hadlay waa sax, waa la faallayn karaa. Waana arrin afka weyn bay ahayd. Waana arrin kii u yaallay isaga u yaallay ninkii u jawaabay buu u sii jawaabay. May ahayn afkiisana may ahayn. New ninkii dhintay haddaanu nin kala dee dhalin oo kanuu dhalay. Dee annagu garan mayna allaa baday markaa reerku suldaan ma leh. Haddii kalena dee waxaan anagu garan mayne noocaan u hadlaya ee le kii beenta sheegana waa u ducaynaya, kii runta sheegana waa habaarayaa. Wartaasi waa qodob. Halka Axmed baa ka degey. Buur Madow buu toos wax uga sheegay oo uu yidhi wuxuu Hargeysa ku yimaadaa buu doonayay oo kuwaasuu la socday oo ugu taageersanaa buu yidhi. Waar adeer ilma adeerayaal, Buur Madow abtiyaashii hadduu taageeray oo uu raacayba, adeer markii ay gardarrada iyo waxoodii looga soo baxayna wuu ka hor yimi. Ilaahay baan idinku dhaariye reerka dhan salaadiintii la diray aan ku jirin. War mi guddida Garxajis ee Cadda Guda u weyahay meelanay odhan annagu reerkaa dagaalkaa kuma jirno. Ma halka Axmed ka maagayo Buur Madow ka soo qaaday waa la socday. Waa reer dhan oo Garxajisigaa la socday oo sheegtay oo siya kuwa ay ku dhaataan baa sheegtay oo yidhi maba nihin Isaaqi hartibaanuna. Waar isagu damarnaba mu odhan. Jawaabtii uu mudnaa weliba Dhulbahantoo dhan bay ahayd inuu nasabadda ka saaro Buur Madow. Nin buu run ka sheegay, wuxuu ahaa xaal baan ka bixinayaa. Who is this? Muxuu ahaa xaalku? Xaalku ka bixiyey muxuu yahay? Siduu xaal uga bixin karaa? Adeer ninkaa Isaaq ba yidhi kugu maallay ee garaadkii aamusi waayey ee 24kii saacba saddex jeer hadlayay aamusiyey ee gabbaday ee camalkiisii iyo waraaqihiisii ka daba keenay in adeer maanta in nin reer Sheekh Isxaaqa xitaa shaksi inuu ka daba hadla maahayn. Iska daa suldaane iyo nin sheeganaya. Taas waa qodob. Waryo Garxajisow, waxbaanu xoraynay iyo dal baanu xoraynay iyo waasa waryaadhaheen waynagii waa isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa ilmaada reer. Shalay bay ahayd oo markaad dagaalami weyday baa kursiga lagugu dhiibay oo Siilaanyo lagu yidhi wareer waax baa Habar Jecluu Siilaanyo ku yidhi waax baa faali qaaday Isaaq. Garxajis dagaal waa diiday. Adeer kursigaan u dhiibayaa, way iska dhiibeen. Siyaad Baray la shireen, xaggaa la shireen. Wafaqashtu waa tadlte Cadaadley iyo Sallaxley iyo Ood Weynay fadhiday. Leedaha baa idinku dhaariyay meel kaloo reeshi Xisxaqley oo faqash fadhiday noo sheegay. Weliba istiraajigay ahayd, intuba hawd bay ahayd, laami kumay oolin, way ka goonayd. Faataabakhiya waan dagaalanna. War waad shakhsiyaad dagaalantay niyow. Dadka Isaaqna way quruun dagaalameen, way baabibal dagaalameen, qorigay wada qaateen. Adiga shakhsiyaad baa walaal kaa dagaalamay. Yaa inaan isugu sheekay waxaa iyo wax ma idiin sheegaa? Kani suldaan idiin noqon maayo ee mar daba ha ka hadlinina. Haddii ninkii dhintay uu goblan ahaayo kaa ka tegeyna, dee Allah baday ee meel ku xaraysta. Noocaas hadalkiisa waa jilicsane. Adeer nin qoodha oo caalamkaba laga yaqaano oo Afrika madaxweyne Muuse Bixi xitaa xaal ka bixinay boqolaal kun oo dollaroo jeebkiisa oo isaga iyo awowgii ba iibsan karaa inuu yidhaahdo xaal baan ka bixiya oo Isaaq oo dhan u hadlay oo kaalintiisii qaatay, siduu xaal uga bixin karaa? Siduu yidhahdo afka Isaaq kuma hadlo? Yaa geliye waxan? Waa dhagaxaagii sida ku dhaniyo adeer dhagaxiisa ha qaato. Waana idin salaamaya niyo.
Garayo waxa socabaada Dhulbahantiga celiya Garxista.
Waay, waa balbuudka gala, balbuudka gala. Wartaad baa idiin salaamayaa.
Maanta soo galay meesha waa waxay ka Dhulbaanta ay hadlayaa.
Waa muudka gal
Codka Dhulbaanta waa taqaanaa.
Ayaa muudka galaya.
War waxaan anigu ma
Inaad rahaaye muurka gal dee noo dadkan ma waalayin.
Maya, waa salaamaya.
Ninkan muurka gala dee gaarhayo ma dhamaysa
Waxaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Dirir iyo rasuul war rasuulka Ilaahay baad maanta caayaysa iyo Sheekh Dirir adiga isla kay sawiri maysa adiga aniga Salaamaya.
Waa cararaya ka waran.
Gaarayo iska deg waan dheere.
Maya,
Warhaaye.
Nis maanta Sheekh Dirir caayaya iyo Nebi Maxamed.
Maya, inaadan inuu dhameeyo aan weydiinay gaarhayo ma dhamaysa mise waxbaa kuu haray dee?
Laakiin waxaa kale igu soo qabanin nin Nebi Maxamed iyo Sheekh Dirir caayay.
Amaad.
Haye, ma dhamaystay mise waxbaa kuu haray?
Baxsada waana degtaawiya.
War wuu degayaa.
Haye, ma dhamayso mise waxbaa ku hadhay dee?
War waxa weeyaan.
Maya, ninkaas nin buu u jawaabayey, markaa wixii kala hadlay u sii daa hadalka.
Haye, maya de, maya, ninkaas ayaa la uu qaadanaya kolley, sida ayaa la uu qaadanaya kolley, sida.
Horta niyow,
Sida.
Dee meesha horta ay baa ka ciyey ay imika wuxuu u degaya wax kale maaha, dee meesha xabad laysku ridi maaye, afbaa lagu hadlayaa ee dee hadaladayga miisaankooda iyo culayskeedu nin adkaysan kara maaha. Anigu imika intaan u imaada dee dhirbaxa lamaan dhacay, laakiin anigu
Soo qaba gaar ayaa dib soo noqday tuurin adeero.
Anigu eeg runtaan
Haye, inaad sida ayaa la
anigu waxa weeyaan anigu waxba odhan dhirbaxa la dhicin baa runta taabsiinaya. Horta sandalad buu ka hadlay. Horta sandalada la sheegaya waa sandalad guud baa la yidhaha, waa ixtiraam iyo qiimo le, waa qiimo weeye. Maanta sandalad Garxajis leeyahayoo reer Habar Jecla la yidhaha halkaa ugu xaraysanoo amarka siisaa ma jirto. Mid Habar Awala sandalad Garxajisanta halkaa ugu xaraysan suldaanka Subeer Awalda amarta marka runta isku sheegno. Mid sandalad Arab leeyahay, mid xukunto halkaa fadhido khasab waxay u yeedhi saddeq qaata maaha. Reer walba isagaa suldaan leh, waa iska go'aayo halkaa yaale ee ixtiraamka iyo respectiga iyo run huye weeye, laakiin reer reer u talaya horta ma jirto. Xaqada de markaan isku sheegno oo reer afduubana xoog loogu xukumaa dee ma jiraan, reer walba isagaa suldaale bal adeeg. Laakiin waa respect iyo qiimeyn weeye iyo sandaladii reer Sheekh Isxaaq lahaa ee ugu horreysay la sameeyey weeye. Adduunyadana adduunyada hore maaha, waa adduunya maanta nin walba tashaday. Dee taa dadku aaminaan baa wanaagsan. Taa marka laga yimaado, horta waxa halkan ka degay waa Cali Barre weye. Dee waa waxaa fiidiyowgiisa imika halkaa wadayaale qolabaate Cali Barre ee afka laga wada kaajaya boqodharkee laga haystee xaraysan. Wuxuu yidhi suldaan baa hadlay. Suldaanku nin waalan oo dumarka meega u qaato oo yidhi boqor baanay, boqorka geeska Afrika. Innagii halkan wada joognay ayaa waxa way kala soqon leh, yuu boqor u yihi, isagaa boqor ka dhigtay boqorka geeska Afrika lagu leeyahay, boqorka geeska Afrika. Bal labadan boqol ee neef ee geel uu leeyahay ee Qadaafi soo siiyey buu boqor u yahay. Eeg, nin waalan baa hadlay, nin sandaladii muu hadal. Nin waalanoo bannaanadaa ka qaylay oo hooyadaa was dadka ku idhaa ayaa hadlay oo nin buu yidhi lama dhalino waa qarac, waxbuu ka hadlay aan dee salaadiistu ku hadlay. Annagu suldaankaygu de maaha ayida dariiqa fadhida ee meel kasta carartay, cid walba u jawaabta. Af sandaleed af nabad buu ku hadlaa. Haddii laga fursan waayo wax dhacaana waa reer hebel gala dagaal ku odhan karaa. Laakiin annagu dee mid gala dagaalka ee abtigii buu taageera kulahaa, abtigii buu taageera. Shalay tole kii codadka laga soo qarxinaya ee Dhulbaantaa warka u gudbinaya basaaskaa miyaanu ahayn? Qofkanuu noo sheegayaa qofkii codadkiisii WhatsAppka iyo babliga yaalay la keenay ee halkaa laga shiday isagoo Dhulbaanta afka u dhuubaya miyaanu ahayn? Kanuu cid ku canaananaya. War waxa weeye de ninkaasi nin cid matalana ma aha. Waa ninkaa waxa weeyaan isaga dhex cararkaa ee su'aala aan meesha ol qaadanaya ee niman uu shalay tolo u niikinay WhatsAppka waxay reerkiisa la xamanayay, maantana qarac buu haayo, hebel hebel baa dhalay oon garanayo. Bal hadda eeg, muhiimaddu waxa weeye kaalin ka dega waa Cali Barre. Cali Barre waa sida maryaha loo wadhay, dad la wada wadhay oo gidarada la wada suray oo buqdharkee laga qaaday oo magaaladiisii calaf iyo cagaf la geliyey oo aabihii hooyadiiba la dilay oo inama yaroo Jaamac Siyaad la yidhaa ka dhaansadeen way qalbadu jabantay. Aabbihii buu Sacad Yunuska dhex raadinaya. Muhiimaddu waxa weeye waa ninka la leeyahay boqor baa leeyahay, waa la wada garanaya, qof aan garanayn ma jirto. Isagoo dadka kule hooyadaa was baa la hayaa halkaa, now baan shidi karaa anugu. Qof su'aal weydiiyey isagoo kule hooyadaa was ayaan shidi karaa anugu, now. Dad baa wax la iska odhanayaa, looma jawaabi karo. Hadday dadku yimaadaan ay soo fadhiistaan oo la isdhahdo wax xaqe taabsina, waa la cararaya. Imanka wuxuu la cararaya wuxuu ogyahay nabarada ku yaala iyo dhaawaca ku yaala inuu qof bukaano oo waxa weeyaan qalbadu jabanta inuu yahay. Warniga wax badanoo kama daba geenaya mar hadduu degayna, hadduu soo qabsanayna ha yimaado, anugu waan fadhiyaa. Ciyaalka yarar kale meesha ka barbarle dee meelaha litrada jiitaan anugu lama hadlo. Dhalinyaraa joogta Garxajis fara badan oo halkaa hoos joogo oo imanaya hadday dee waxaa yar hadal u baahan yihiin. Anugu habartii halkaa ka degtaan U soo koray tiina wuu degay. Dee adna waa idiin islaamaya yararkaa meesha kan barbarada hayaanada aniga sawir la geli maayaan. Haddii cid u baahan yahay la hadlaan, dee hoostaa la wada jooga, 250 qof baa daawanaya. Usoo qaba dhalinyarada kale joogta. Aadna waa ku salaamaya nabadkaabo.
Haa, wararka ma ka jiidaa?
Armaya gobonimo, gobonimo.
Wararka ma ka jiidaa?
Jinka.
Maadhin, maadhin, maadhin abwaanduulaha u sii daaniyo.
Maye sugde
Maadhin baa hadalkaa leh, maadhin baa ka jawaabaya.
Ha.
Warhada saani saani meeg waxay nooga noqon Mawduuca ka hadlo, si dhaba uga hadla.
Ha, sii daa Maadhino, sii daa. Maye, ma noqonaysaba inaad ere koley ninkaas baa u jawaabayay.
Nabadkaab baad la baxday miyaa?
Sii daa Maadhino.
Nabadkaab.
Sultan.
Magaca Nabadkaab waa iga dambeeyey.
Dee maye, niyo ka sii daa ninka afka ka xaday, sii daa, sii daa, sii daa.
War daniyahow, nimankaasi waa kaftameen. In adeer waxa weeye kaahna waxa weeye dee nin buu isku doontay in adeere haddaan waxba ragga iska odhan karayn inuu iskala hadla may ahayn, magaranaas. Markii dambena waa cararay.
Acuud acuud oo qacway dhaaftay.
Haa, anigu inaan beerka madow magarat waxa weeye ninka haddaad waxba iska odhan karayn dee inaad marka hore afkaaga laga haystaa, ma garat. Haddii kale de waa la fadhiistaayo waxbaa la iska idhaahdaa. Marka ilaan kaabula hadlay anigu kaahma yihiye, mawduuceena ma iskaga soconnaa mawduucaa sandalada ee aad soo furtay?
Maadhinow, soo dhawow. Adigu arrinkaa waad ka gaabsatay. Taa macnaheedu waxa weeyaan su-aashaa ma bixinaysid.
War maye, igu soo celiba daynaar, waaba ka jawaabayaaye.
Haa, ninkaa Maadhino waa ka gaabsaday arrinkaa, malaha musharax weeyaan baan u malaynayaa.
War horta aniga soo hordhigaa 25 25 baan kasii jiidaya.
Sii daa. Sii daa, waa caadi, waa ka gaabsaday, sii daa.
25 war may halkaas ka jiidayaa. War waqti baa ma soo maaha.
Ma waqti maaha, sii daa, waqti maaha, sii daa.
War horta waa yahay horta niyo yaa halkaa dood baa taalay. Waxaa laga hadlayay de Ilaahay ummadiisa waana arkaysaa. Niyo horta anuu nin niikiye mehi, ma garanaysaa? Ilaahay iyo ummadiisa way garanaysaa. Qaar baa imika kale ciyaal baa halkaa saaran, waa jibiye qof war laba nin baa halkaa yaar dood ku wada qaatay. Reerkii yaraa habar Garxaajis horta daaqaday kasoo wada daateen saddex saddex iyagoo daaqada ku saaran, xataa waa is aamini waayeen niyow. War niyow, Ilaahay ha idinka dhaadhacsiiyo niyow. Boqor Buur Madow berri toole Hargeysa waa imaanayaa niyow, qalbadana waa idin jebinayaa, nafar qabanayaana ma jirto niyow. Kow reero la aflagaadaynayo mid halkaa soo qabsaday baan arkaya oo kale, abti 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 damuurgal haaya adkoynaar abti abti. War meesha inaar aakhiro lama joogo.
Dee ka dhac, ka dhac, ninkaa waa ninkaas soo suldaana ka dhac.
Haye inaar anu maba haystay Hadalladii unbaa kusoo yara qaqabsanaya Samakaabow. Inaar meesha aakhire lama joogo, abtina laguma abtirsado, si ilqooyana laguma abtirsado, qabiili baa la noqda ama garanaysaa. Niyow, doodii baan kusoo noqonayaa. Warniyo inaar ilmaha yare dee dhagaxa sitay suldaankii waxaa lagu sheegayaa. Warnaar annagu nama metelo haddaanu habar jalanahay, reer kastoo halkaas sarayna waa ka dhawaajin hayaan, ma metelo. Laakiin kii yaraa sakhraanka ee xashiishadaha cabiyey halkaas soo qabsaday Garxaajisman, warya adduunka waxaa ugu daran wiil intuu halkaas soo qabsado reer aflagaadeeyo, weliba kule waan kaftamayaa oo kule waxaan ku kaftamayaa. Waryaa, qolkii awowgii lagu dhabay, waryaa nacalaa hooyadaa ku yaalla, orod xishoodoo gamba soo xidhaniyow. Afka yar intaad soo xidhato, xijaabkii hablahana soo xidho, qolaalkii awowyaasha lagu dhabay ha odhanin rag baan kula kaftamayaa niyow. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaallay. Ciyaal yaryar baa halkaa hayse ii jooga, jibiye halkaa ii jooga. Waryaa muxuu ku leeyahay? War dheegsin buu ka helay Garxaajis Arab Galbeedee lama sadhaaday inay suldaankii dhoobad la dhigay dhalfa lagu daray iyo weliba dhindhiniyow. Waryaa, wiilka qolkiisa aad saarnayd ee suldaankaaga lagu dhabay adeero, adigoo ciida gala yaraaniyow, nacalaa hooyadaa ku yaalle, halkaa intaad soo fuusho reerama aflagaadeyn kartid niyow. Mayg baan weligay, waryaa, mayg waan qaataa, reer baan mayg u qaataa niyow. Adoo halkaa reerkaaga ku matalay oo mayg qaadanaya aan gogorad ka ahayn weligay kuma arkin niyow. Hooyadaadii qabaasadaadii wasay, cadaabbaad iska dhigaysaa, naaraad iska dhigaysaa niyow. Horta mid baa kuu sheegaya, waa digniin saaxiib. Qolka awowgaa lagu wasay, wiilashii awowgaa wasay qolkooda inaad soo qabsato ood reere ka aflagaadayso, aad iyo aad baan uga xumay niyow. Absolutely waa ka xumaynaar. Hooyadaadii uraysa wasay, ilmaha yaree dhagaxa sitee suldaanka isku sheegaya, balaa ciida galayaroo afar midha ayuu u taliyaaday. Annaga nooma taliyo, reerkana nooma taliyo.